Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taageer ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya oo fariimo uu ka mid yahay heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya gaadhsiinaya baarlamaanka dalka Maraykanka. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay maanta ansixiyeen xeerka nidaamka garsoorka ee ciidamada qalabka sida. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa Isniintii shalay socdaalkiisii koowaad ku tegey dalka Maraykanka kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Wargeyska Nation oo ka mid ah warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegay in Ruto uu Washington u bandhigayo xaaladda gobolka Bariga Afrika maadaama oo Kenya tahay dalka ugu dhow reer galbeedka. Sida uu sheegay wargeyska Nation, madaxweyne William Ruto ayaa hadal ka jeediyey xarun ku taala Atlanta, islamarkaana waxa uu kaga warramay xaaladaha ka jira dalalka Geeska Afrika ee dhinacyada amniga, cuntayarida iyo khilaafaadka siyaasadeed, xilli dalkiisu uu martigeliyey wadahadallo nabadeed oo dhex maray dhinacyada Koonfurta Suudaan, halka dadka ka soo qaxaya colaadda Suudaanna ay gaadhayaan Kenya. Sidoo kale William Ruto oo intii aanu booqan Maraykanka Nairobi ku martigeliyey madaxweynayaasha Uganda iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in arrimaha uu qorshaysan inuu Maraykanka kala hadlo ay ka mid tahay khilaafka ka dhashay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaasi oo Soomaaliya cabasho ka qabto. Nation oo Arabsiyo News soo xigatay wuxuu ka warramay in Soomaaliya aanay dan ka lahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab marka loo eego khilaafka Itoobiya heshiiska badda iyo aqoonsiga ee la gashay Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la filayaa inuu arrimaha ku saabsan heshiiska Itoobiya Somaliland uu ku soo daro khudbad uu u jeedinayo labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka isagoo metelaya dalalka Bariga Afrika. Marka la eego khilaafka Soomaaliya ka abuurtay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, dowladda Kenya ayaa u janjeedhay dhinaca dowladda Itoobiya marka laga qiyaas qaato kulamadii dhex maray Ruto iyo Abiy Axmed, kuwaasoo laga soo tabiyey xogo tibaaxay in Kenya raalli ka tahay heshiiskaasi maadaama uu waafaqsan yahay shuruucda caalamiga ah. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka nidaamka garsoorka ee ciidamada qalabka sida. Fadhigii maanta ee golaha guurtida oo uu shirgudoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa marka koowaad uu guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golahaasi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Case uu ku soo bandhigay wax ka beddel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen xeerkaasi.
Dastuurku inoo siiyey gol ahaan iyo guddi ahaanba in xeerkan lagu soo eego, eegis lagu soo sameeyo, innagoo ka duulayna qodobka 38aad, 61aad, 77aad, 78aad iyo qodobka 101aad iyo 197aad ee dastuurka. Sidoo kale la akhriyayna nidaamka garsoorka dalka, xeerkii nidaamka garsoorka ee qaranka oo dhigaya dhismaha maxkamadaha kala duwan, iyadoo laga dulayo qodobka 100aad ee dastuurka. Qaab dhismeedka maxkamadaha dalku waxay noqonayaan baa qoran sidan. Maxkamadda sare waxaan akhriyayaa waa xeerkii nidaamka garsoorka ee 24. Araarta kuma halkan kuma jira, laakiin waa araarta loo cuskaday. Waxay dhigaysaa maxkamaddaas, maxkamaduhu dhigayaa, wuxuu leeyahay maxkamadda sare isla mar waa qodobka 16aad ee xeerkii 24 buu ku qoran tahay. Marka isagoo maxkamadaha sheegaya wuxuu leeyahay waxay ka kooban yihiin maxkamaddu maxkamadda sare isla markaana ah maxkamadda dastuuriga ah, sida ku cad qodobka 101aad ayay maxkamadda dastuuriga ku aasaasan tahay. Waxaa ka hoos farcamaa laba, maxkamadda racfaanka ee gobollada, saddex, maxkamadda gobollada, maxkamadda degmooyinka iyo maxkamadda ciidamada qaranka. Intaasuu sheegayaa xeerka nidaamka 24 oo sidaa ay u kala sarreeyaan oo ay ugu sarreyso maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Sidaa darteed annagoo ka duulayna mudanayaal, waxaanu halkan idinku soo jeedinaynaa wax ka beddelka iyo kaabistii aynu ku soo samaynay xeer 107/2024 ee inooga soo gudbay golaha wakiilada. Meel marka ugu horeysa ereybixinta, qodobka ereybixinta, meel kasta oo ay ku qorneyd ciidanka qaranka waxaa loola jeedaa ciidamada, waxaa loo bedelay Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ciidanka qaranku astaan gaara, ciidan gaara buu yahay, qaranka ciidan gaara ah, laakiin ciidamada qalabka sida ayuu xeerkan wada dabaqayaa. Intaa meel kastoo ay ku qorneyd waxaanu ka dhignay ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, xadka dabaqaadda xeerka. Waxay u qornayd xeerka waxaa lagu dabaqayaa islamarkaana loo raacaya nidaamka howlaha garsoorka ciidamada qaranka. Marka halkaa waxaa loo bedelay unoo lagu soo kordhiyey ciidamada qalabka sida. Qodobka sagaalaad, qaab dhismeedka hay'adda garsoorka ciidamada qaranka. Maxkamadda ciidamadu waxa ay yeelanaysaa qaab dhismeedka ba maxkamadda darajada koowaad oo fadhigeedu noqonayo labada aag oo kala ah aagga bari iyo aagga galbeed. Maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari waxa ay awood gaara u yeelanaysaabaa qoran, sida horena saasay u qoran tahay. Wax ka beddelka saddex qodobka saddexaad uma wax ka bedelay. Maxkamadda ciidamadu waxay yeelanaysaa qaab dhismeedkan ba maxkamadda darajada koowaad oo fadhigoodu noqonayo labada aag ee kala aagga bari iyo aagga galbeed. Ta oo ah maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari waxa ay noqonaysaa gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer. Maxkamadda darajada koowaad aagga galbeedna wuxuu noqonayaa Awdal, Maroodijeex iyo intaa. Darajada labaad oo aynu ku soo kordhinay oo markii hore aanay ku jirin maxkamadda rafcaanku, waxaanu ku soo darnay maxkamadda darajada labaad oo ah maxkamadda racfaanku. Xarunta maxkamadda rafcaanku waxay ahaanaysaa hadba gobollada ay awoodda maxkamadeed gaarsiisan tahay, waxaana loogu soo rafcaan qaadanayaa maxkamadda darajada koowaad. Marka waxaanu ku soo kordhinuun maxkamadii racfaanka si looga socoto hadhowna ay maxkamadda sare ee ciidamadu kama dambaysu noqoto. Qodobka 13aad, shuruudda magacaabista guddoomiyaha. Waxaa ku qornayd farqadda afraad waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo sharciga ah, gaar ahaan barashada culunta dembiyada. Waxaanu ku soo kordhinay uun shareecada islaamkana waa inuu aqoon u leeyahay. Marka intaasaan iyadana ku soo kordhinay. Waxaa kaloo aanu ku soo kordhinay wuxuu ka ahaanaya ka imanayaa wuxuu ka imanayaa ciidamada qalabka sidee kala duwan, taliyaha la magacaabaya baanu soo darnay. 14, magacaabista guddoomiyaha iyo garsoorsha maxkamadda sare. Waxaa sida hore u qornayd guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha kadib marka uu la tashado wasiirka gaashaandhigga, waxaana cod kale bar iyo hal ah ku ansixinaya golaha wakiilada. Laba, garsooraha kale ee maxkamadda sare ee ciidamada waxaa magacaabaya madaxweynaha kadib marka uu la tashado wasiirka gaashaandhigga. Saddex godob, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waxaa xilka qaadistiisa soo jeedinaya madaxweynaha, waxaana cod ka qaadaya waa u qornayd. Waxaa loo bedelay, waxaanu ka saarnay taasoo waxaanu loo bedelay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha kadib marka uu la tashado wasiirka gaashaandhigga. Intaasunbaa ah, maadaama ay darajadii aynu soo taxnay ay sidan u qornayd oo ayaanu saasaanu u dhignay, annagoo cuskanayna xeerarkii garsoorka ee guud, annagoo cuskanayna taa ka dhignay. Markaa saddexaad iyo afraadba waanu ka saarnay. Markaa wax awood lagu ansixiyo dee loo ansixiyaa ama xilka qaadista loo ansixiyaa ma taalla mar hadduu darajo ciidan leeyahay oo kama sarrayn karo ciddii soo magacaabaysa iyo ciddii hoos tegey. Qodobka 15aad, farqadda asbaabta xilka qaadista waxaa ku qornayd xarfaha hore koowaad iyo labaad waxaa laga dhigay wax la bedelinu ba iyo ta iyo ja baa xagga hore qodobka koowaad laga dhigay. Qodobka labaad, guddiga baarista ee ku xusan farqadda koowaad ee xilka waa inay yihiin xubno dhexdhexaad oo aan ka tirsanayn baa qornayd xisbi ama hayin xil siyaasi ah. Tirada guddiduna kama badnaan karto 7 xubnood baa qornay iyo 9 baa qornayd hore. Waxaan annagu ku soo jeedin oonu ka dhignay halkaa guddida baadhista ee ciidamada mar hadday arrimo ciidan un tahay waa inay ka yimaadaan guddida baadhaysaa saraakiisha ciidamada kala duwan, waa in laga soo magacaabo iyadoo aqoontooda loo raacayo. Tirada guddidaasina kama badnaan karto 5 xubnood, 7 ilaa 5 inta udhaxaysa. Qoladii hore waxay tiri 9 xubnood ilaa, marka annagu intaas baynu ka dhignay. Farqadda afraad oo ahayd inuu madaxweynuhu xilka ka qaadayo markuu soo jeediyo inay golaha wakiiladu xilka ka qaadayaanna waan ka saarnay. Qodobka 20aad, awoodda dacwad oogista iyo xubnaha xafiiska xeer ilaalinta. Waxay u dhigeen xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud waxa ay qayb ka geli karaan dacwadaha dhammaan darajada maxkamadaha. Go'aanka awoodda oogista waxaa u madax bannaan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Waxaan u bedelay xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud waxa ay ka qayb geli karaan dacwadaha dhammaan darajooyinka maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka dacwad oogista waxaa u madax bannaan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Marka waxaa lagu soo daro ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Qodobka 25aad, xilka iyo waajibaadka guddida. Guddidu waxay yeelanaysaa awooddan magacaabista, bedelidda iyo shaqo ka saarista garsoorayaasha maxkamadaha darajooyinka hoose iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud.
Dhegaysiga cabashooyinka la xidhiidha xilgudashada garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo ku-xigeenada xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka. Waxaa loo bedelay magacaabista adu ciidamada qalabka sida halkaana lagu soo daray labada dhinacba, labada farqadoodba wax kale lagama bedelin. Qodobka 27aad, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ku dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda ayaa sidii hore u qornayd. Waxaanan iminka ka dhignay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaa ku dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada madaxweynaha hortiisa. Qodobka 46aad oo u dhignaa sidan: guddoomiyaha maxkamadda sare oo kaashanaya xeraalyaha guud ee ciidamada waa in uu 3 bilood ee ugu dambeeya u gudbiyo golaha wakiilada warbixin faahfaahinaysa noocyada kala duwan ee dacwadaha ee ay hay'adda garsoorku ka garnaqeen iyo marxaladahooda. Waxaa loo bedelay: waxaa waajib ku ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraalyaha guud ee ciidamada inay markay guddiyada labada gole baarlamaan, guurtidiyo wakiilada, u yeedhan karaan waxna ka weydiin karaan waajibaadkooga shaqo. Marka in wax ka weydiinta sidii caadiga ee dastuurka ahayd in hayada nimankaa wax la weydiin karo, golayaashu u yeedhan karaan, wax la weydiin karaan baanu ka dhignay, halkay ahayd waajib inay waxii ay shaqo qabteen badee golaha wakiilada ay ku soo celinayaan. Mudanayaal, intaasaanu ka soo samaynay wax ka beddelkii iyo kaabistii. Waxaanan codsanaynaa in la.
Markaasi kadibna waxaa lagu ansixiyey cod gacantaaga. Xeerka oo ay oggolaadeen 40 mudane ayaa markii hore ka soo gudbay golaha wakiilada Somaliland.
40 baynu ku fadhinaa. 40 waa ogolaatay, saddexna waa diiday, anna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News.